Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag oo wariye ah oo maareeyaha tiyaatarka, intaana baran waxaan bartay isagoo qoraa ah.
Ayaan Daran.
Anoo aad u daayar akhriyey sheekadii Ayaan Daran ee sheekafaneedka sida u samaysnayd, muxuu ahaa, sida wanaagsan aad u qortay, waxayna u dhoweyd xilligii af Soomaaliga la qoray ayaad sheekadaa qortay. Waxaana ku taalla qiso dhab ah. Ayaan Daran dadka maxaad uga iftiimin kartaa? Sidee Ayaan Daran kugu soo dhacday inaad qorto?
Horta Ayaan Daran waxay ku timid kacaanka ayaa wuxuu sameeyey go'aan. Go'aanka waxay ahayd hablaha jirkooda gata dhammaanba in la soo aruuriyo. Marka la soo aruuriyana, in shaqada ay qabtaan beddelkeeda shaqo fiican oo sharaf leh loo abuuro. Ilaa waxaa la soo aruuriyey 180 gabdhood. Anaa la ii diray. Marka waxaa la yidhi interview ka qaad. Hal su'aal baan weydiinaya kulligood: sidee baad halka u timid? Maxaa kugu khasbay inaad shaqadaas samayso? 90% waxay ahaayeen gabdho yar yar ah oo iyagoo aan rabin fal aan iyaga ay ku dhaceen, kadbacdina kulligood la dayriyey. Alternative meel kaloo aadaan oo ay ku noolaadaanna ma jirto. Meesha survival waxaa ka gashay quutalyoonkooda.
noloshay
Waxaa marka meesha aan warsaday oo soo duubay idaacaddii anoo barnaamijkii wada oo iyaga aan ka soo duubay oo haweenka waraysigoodii oo aan dhameeyey. Marka gabar idaacadda igala shaqaynaysa baa barnaamijka dhegaysatay. War waxay tiri, waxaan kuu hayaa gabar ay ku dhacday caynkaa. Waxay dhashay cunug. Gabadhii mujtamacii oo dhan waa la dayrshay. Sheekadeeda iiga sheekaysa. Typically gabadhii itus baan idhi. Gabadhii bay tustay, waraysaan la yeeshay, canjaladaan ka duubtay, sheekadii baan qoray. Sheekadu marka waa dhab, gabadhu waa jirtaa, laakiin wax anigu aan ku daraa jira oo ah buugga haddaad akhrisato, qof walba gabadhaas hadduu heli lahaa waa guursan lahaa. Geesinimadeeda, siday mujtamac uga adkaatay, waana run. Haddee waxay ahayd mustaqbalkeedii markii dambe waa dhistay. Hadda gabadhii Kanaday joogtaa oo ilaa lix carruur ay leedahay. Waa jirtaa sheekadu, sheeko jirta wey. Ya laakiin qaabka loo qoray hadda waxaan ku hayay halka dukaan baan waxaan ku lahayn xaafadayada. Gabdhaa ii imaan jiray, haye buuggaan rabnaa, meequu jooga? Lacag ma jooga, akhriso, haddaad ilmayso lacagtaad ii keenaysa, haddaad ilmayn kaama raba lacag. Weli ma arag mid aan ilmayn.
Lacag la'aanaad ku bixisaa, lacag
lacag la'aan, ha, waa lacag la'aan baa iri. Ha.
Marka Ayaan Daran, inkastoo magacyada aad ka bedeshay, laakiin anigu waxayaan 25 sano ka hor aan akhriyey. Haddana shalay baan dib u akhriyey. Yacni waxyaabahan la tacajub waxaa ka mid ah erey bixinada aad isticmaalayso. Waxaa ka mid ah gabadha dhibaatada ay ku dhacaysa Asli baad u bixisay. Asli, walaalkeed waxaad u bixisay Cali Amuur. Muxuu ahaa, Aagaan. Magacyo waxaad isticmaashay, magacyada markuu sidee ku malaawaashay?
Wallahi horta sheekada automatic iyadaa u imaanaysa. Magaceeda horta layskuma taxallujiyo. Markaad dhammayso iyadaa fud bay ka soo leedahay. Marka sheekada anabi Ayaa Daran baa fud ka soo tiri oo soo baxday.
Magacana waxaa rabaa magac dadka soo jiidanaya. Matal Safargaad markaad leedahay, waa ku jira Safargaad. Waa ninka uun lacagta lahoo qofkii haweentii waad aragtay oo aan raba inuu isagoo xoolu leeyahay oo Safargaad baa loo baxshay. Aagaan waa nin buuran oo cayilan oo gabadha waa aragtay, waa iska afadhiya un, isagaa dadka barahaya. Markii dambena iyadoo caashaqaya dadkuna barahaya isaga. Isagu dadka baray marka hore waxuma sheegan, mar dambey waxaa la yidhaha dhegweyn baa la yidhaha, mar dambey kusoo maaxanaysaa gabadha jacaylkeedii maarag ya. Jirda Dhagax waa aragtay, waa oday aan naxariis lahayn. Cilaamata waa aragtay, gabadhii isku dirtay waxoo dhan, iyadu isaga iyo qoyska isku diraysay. Ya, marka sheekada anke magac waa inuu lahaadaa meel oo micno inuu sameeyo wey magaca laftigiisa ya.